Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xirsiga ee xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, badhasaabada, agaasimayaasha, taliyayaasha ciidamada, martisharafta halkan fadhida, dhammaan ugaasyada iyo sulaadiinta, cuqaasha, boqorrada, haweenka, kulligiin salaantaan idiin qadimay ayaan idinku salaamayaa. Salaan ka bacdi, sidaa runtii madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay dhammaan gobolka Hawd. Waxaan la qabaa odayaashii iyo mudankii halkan ka hadlay mahadnaqii qiimaha lahaa ee ay soo jeediyeen. Waxaan la qabaa baahidooda aad dabooshay, waataanu kugu doorannay, waataanu kaa filaynay madaxweyne. Aad iyo aad baad madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad baad u mahadsan tahay. Mudane madaxweyne, gobolkani waa sidaa ay sheegeen, waa gobolkii halganka, waa gobolkii Somaliland laga soo aasaasay, waa gobol horumarkii laga hagraday weeye. Xukuumadihii hore may qabanin wixii looga baahnaa. Way jiraan qaar dadaalay, Axmed Siilaanyo oo kale waaba u yar dadaalay, laakiin xukuumaddii xukuumaddaa ku xigtay waabay farahay ka qaadayba. Waxaanay u aragtay inaannu gobollada Somaliland ku jirin xaqiiq ahaan, laakiin maanta waynu soo qaadaynaa haddii Alla idinka dhigo. Iyaga baahidooda ugu weyni waa waddada, wixii kaloo dhan bay ilaaween. Beri baa madaxweynaha Siilaanyo iyo Riyaalo masaxaayo gobollada bariga oo beriga aad u cabanayay buu soo maray. Dabeetana dadku waxay weydiiyeen saldhig bilays iyo jeel, waa labadii ugu darraa. Jeel baanu madaxweyne doonaynaa, saldhig bilays baanu doonaynaa. Markuu soo noqday buu yidhi gobollada bariga jeel iyo saldhig bilays ayuunbaa layga soo weydiiyey. Markaa qolo walba baahida halka ugu daran ayuunbay weydiiyaan madaxweynayaasha, laakiin gobolku baahi badan baa taalla, mid badan baa taalla. Golihii wasiiradu maanta wuu fadhiyaa. Gobolku waa xad, waa inuu noqdaa gobolka ugu quruxda badan, maadaama uu yahay meesha laynaga eegaayo. Waa in bilayska ugu quruxda badani joogaan, taliyo bilaysku wuu joogaa. Waa in gaadiidka ugu quruxda badan ay wataan, waa in amagareeshinka dadka ugu fiican ay joogaan, waa in badhasaabka ugu calanka weyni uu joogaa ee gaadhiga ugu wacanna wataa. Sow sidaa maaha? Aad iyo aad madaxweyne. Markaa madaxweyne, diyaar baanu u nahay inaannu gobolkii hagaajinno, ka shaqayno, ismuujinno. Dee safiir baan ahay, safiir. Halkan waxaa jooga saraakiishii Itoobiyaanka ugu sarreeyey baan maalin walba aniga iyo maayarka iyo aanu la shirnaa dee, oo safaarad baanu dhinacaana ka nahay. Markaa madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka waad u dadaashay, waanaad u dadaali doontaa. Taalladaana waa kaaga dhisaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weliba waxaan ku darayaa masxafkii ay ilaaween ee mujaahidiintana ee ay nimankii odayaasha hore sheegi jireenna Cabdiraxmaan baa dhisi doona, anigaana dhagax dhigi doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.